Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan isku shaadhaymihii uu sameeyey waxa uu xilkii wasiir ku-xigeen ee wasaaradda qorsheynta qaranka uu ka qaaday Xuseen Ibraahim Buuni oo ka mid ahaa xubnihii sida weyn wakhtigii ololaha xisbiga Kulmiye ugu jiray u soo halgamay. Bal hadda marka hore isaga aan weydiiyo sida uu arko xilka qaadista lagu sameeyey.
Sunaha dowladnimada ayay tahay in isbeddel madaxweynuhu uu ku sameeyo xukuumaddiisa, waana awood dastuuri oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa madaxweynaha siiyey inuu isku beddel ku sameyn karo ama isku beddel ku sameeyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan xukuumaddiisaba. Marka runtii waan soo dhaweynaya.
Madaxweynaha inta badan waxaa dadka si u dhaliilsan ee weliba xisbiga ka midii waxay idhaahaan madaxweynuhu raggii uu la soo halgamay wakhtigii ololaha uma abaalgudin amaba xilalka oo dhan way ka maqan yihiin oo dadaan usoo halgamin ayaa xilalka haya. Adiga laftaadu dadaal weyn dhalinyaradii usoo gashay xisbiga Kulmiye wakhti dheer ayaad ka mid ahayd, maantana waa kaa xilka kaa qaaday. Arrintaas maxaad ku macnayn kartaa?
Dadaalka aad sheegtay walaalan, madaxweynaha runtii la soo galnay wakhtigii ololaha iyo wakhtigii xisbiga iyo intii xukuumadda baan joognayba, runtii waxay ahayd dan aniga ii gaara oo aan madaxweynaha ka wada galnay amaba aan kula heshiiyey may jirin inuu aniga wax ii gaara ii fuliyo. Laakiin madaxweynaha waxaan ku wada soconnay, aan runtii kulana shaqaynaynay, mabda' bay ahayd. Mabda'aasina wuxuu ahaa in sidii dalkan loogu wax qaban lahaa, wax loogu qaban lahaa, loo horumarin lahaa. Tiina runtii intii waktigii Ilaahay iiga calfay waan runtii kala soo shaqeeyban anigu odhan karaa.
Maxaad is leedahay markaad rogrogtay way keetay maanta amaba way ku galaafatay xilkaagii?
Wax gaaroo aan ku odhan karo waxaasaa ay galaaftay, hadday shaqo xumo noqoto, hadday shaqo imaansho la'aan noqoto, hadday wax kale oo dhan oo loo tiriyo oo noqon karto, anu waan u qaadi karaa ama waan u tirin karaa ma jirtay. Taa waxaan u daynayaa uun inuu madaxweynuhu isagu sidan gartay, waanan kusoo dhaweynaya, waanan ku ixtiraamaya madaxweynaha.
Qorshahaaga labaad muxuu noqonayaa hadda ee kooxiga xisbigii Kulmiye? Miyaad kusii jiraysaa, ma dhinaca mucaaradka ayaad hadda u leexanaysaa? Bal arrintaas.
Mabda ayaan runtii walaal Bedri oo madaxweynaha kula soo shaqeynayay waqtigii ololihii xisbiga, waqtigii xukuumaddii runtii aan ka tirsanay dee xukuumaddiisan ahaa. Hal mid baan kuu caddaynaya, anigu mucaarad kama gelayo, mucaaradna ma yihi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan la shaqaynayaa. Dhanka kale halkaas waa xaggii inaan mucaaradka tegaye. Kolley background baan lahaa intii aanan xilka xukuumadda qaban amaba aanan runtii siyaasadda sidan weyn ugu soo wada banbixin, backgroundkaygii baan ku noqon doonaa.
Waxaa jiray siyaasiyiin deegaanka aad ka soo jeeda oo dhinaca mucaaradka ka tirsanaa oo intii aad xukuumadda ku jirtay weedho culus aad is adeegsan jirteen amaba eeda aad isku jeedi jirteen. Maanta ma leedahay waxaa la gaadhay waqtigii aad odhan lahayd aynu isa saamaxna?
Waqtigii xukuumadda horteed iyo waqtigan xukuumaddaba dhaqan uma lihi inaan mas-uuliyiinta qaranka xilkay doonaan ha hayaan, xisbigay doonaan ha joogaan, inaan shaksi caayo dadka amaba aan shaksi aflagaadeeyo. Waxaanu ku wada hadlaynay waxay ahayd waa siyaasad, siyaasaddaasoo xukuumaddu hirgelinaysay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.